Burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxay galaafatay qaab dhismeedkii duulimaadyada rayidka ee dalka. Somali Airline waxay ahayd diyaarad astaan qaran ah, taasi oo u kala gooshi jirtay dalal kala duwan sida Yurub, Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Muqdisho Aviation College waa macadkii ugu horreeyey ee laga furo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu barto arrimaha hawada, maamulka garoomada iyo amnigiisa, maareynta iyo sidoo kale cabin crewga. Nasiib Maxamed waxay ka mid tahay ardayda dhigata macadkaas. Bilan Media ayay uga warbixisay waxbarashadooda.
Waxaa igu dhaliyay maadaama dalka looga qabo baahiyo saaid ah. Haa, maxaa yeelay aviationka hadda leba Soomaaliya hormarooya, anagana waxaan nahay dadkii hormari lahaa. Wallaahi markii laga soo gudbo kadib casri jaahiligii, gabdhaha waxay saaid u hormariyeen waxbarashada. Maxaa xataa waxaan ka wanaagsannahay dhanka wiilasha, so way baran karaan, wayna ka hormari karaan wiilasha. Zaaideen uga duwantahay, sababtoo ah gabar waxbarata waa bulsho waxbarata. Saa hore u sheegaba, baahiyaha dalka loo qabay iyo ano oo awalkii horeetaba rajeynaya pilot, laakiinse still pilot dalkeena ma uusan helin, laakiinse waa gaari doonaa heerkaas. Aan hadda waxaa bartaa aviation. Waxaan tababarada u aadnaa airportka Aadan Cadde.
Yaxya Maxamed Siciid oo ka mid ah maamulka macadka Muqdisho College ayaan weydiinay ardayda ay waxbaraan qaabka ay u helaan tababarada garoomada.
Jaamacadda waxaa ka qalin jebisay in ka badan 300 oo arday, kuwaasoo kala bartay culumta kala duwan ee hawada, sida maamulka iyo maareynta guud ee garoomada diyaaradaha, duulimaadyada diyaaradaha iyo hagidooda, sidoo kaleeto dadka diyaaradaha la shaqeeya, hostesska, gabdhaha diyaaradaha gudaheeda ka shaqeeya, iyo sidoo kaleeto amniga guud ee airportka iyo diyaaradaha, aviation security-ga. Mostly aviationka waa course aada u muhiima oo loo baahan yahay wadankeena ku cusub. Sidoo kaleeto aynoo jirto baahi badan oo dadkii airlineska ahaa ay u qabaan ardaydaas. So mostly ardayda meesha Jaamacadda Muqdisho Aviation ka qalin jebisa waxay fursado ka helaan airportka iyo airportada kaleeto ee gudaha dalka.
Haweeneydii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee diyaarad duulisa waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Asli Xasan. Sanadkii 1976dii ayayna ku biirtay duulimaadyada. Farxiye Muraad, Bilan Media, magaalada Muqdisho.